Tababar loogu magac daray "Aan Wada Hadalno waa Aan Wada Heshiino" oo loo qabtay bulshada ku dhaqan degmada Afmadow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta lagu daahfuray degmada Afmadow. Tababarkan ayaa waxaa qabtay maamulka dowladda hoose ee degmada Afmadow. Tababarkan isdhexgalka bulshada ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Jubbaland, ururada haweenka, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale. Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda daahfuray hadal koobanna ka jeediyey taliyaha ciidanka degmada Afmadow, Aar Sheekh Cali, isaga oona sheegay in tababarkani uu muhiim u yahay bulshada ku dhaqan degmada Afmadow, lagana doonayo in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo isdhexgalka bulshada, ayna tahay mid wanaagsan lagana doonayo in ay ka faa'iidaystaan tababarkani dadka loo qabtay. Sidoo kale taliyaha ayaa bogaadiyey in tababarkani maanta furmay uu yahay mid ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan degmada Afmadow.
Dhalinyaro laga faa'iidaysto. Muhiimadda ay tahayna waxaa waaye khilaafaadka sida bulshada maaragtay loo heshiisiiyo, hadduu khilaaf kaco maaragtay sida loo xalliyo. Intaad ka faa'iidaysanaysaanna waa intaas, waana inta loo baahan yahayba. Soomaaliya waxaa kala fogeeyey oo kala dilay waa khilaafkaas. Dhalinyaraa tihiin, maaragtay barnaamijka waa u baahneen, barnaamijkan degmada u baahan tuu ahaa. Waxaan rabnaa anaga inaan ka faa'iidaysano maaragtay seminaarka saddexda beri oo socon doono. Marka maaragtay seminaarku waa noo furan yahay, saddexdaa berina maaragtay in laga faa'iidaysto oo la ilaaliyo nidaamkii iyo ixtiraamkii la ilaaliyo, oo saddexdaa beri maaragtay seminaarkiina laga faa'iidaysto. Sababtoo ah bulshada shayga u fiican khilaafka gurigaada xataa maaragtay dhalinyaraa tihiin, reeraha wixii reer aan reer u leeyahay, wixii reer aan lahayn reer malaha, reerkana xataa saa u xallasan lahay khilaafaadkiisa. Waa arrinta u muhiimsan bulsho kale intaan la gaarin. Marka waxaan qabaa barnaamijkaas inaan ka faa'iidaysano, maaragtay waqtigana la ilaaliyo.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.